قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي خلق الثقلين لعبادته وأمرهم بها في كتابه المبين وعلى لسان رسوله الأمين عليه من ربه أفضل الصلاة والتسليم. وأرسل الرسل صلوات الله وسلامه عليه ليدعو الناس إليها وليبينوها لهم، وختمهم بأفضلهم وإمامهم نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وجعل رسالته عامة لجميع العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأخوات، أحييكن بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا كثير الليل أن نستضيف شيخنا الفاضل شيخ حسن إبراهيم ليلقي في مسامعنا محاضرة عنوانها دور المرأة المسلمة في المجتمع. حقق له يا ربنا من كل الرجاء، واجعل له من كل هم فرجا، واجعل له من كل ضيق مخرجا، ونجه يا ربنا من الفتن، وأصلح ظاهره وما بطن. ويا إلهي يا عظيم المنة أسكنه أعلى أعالي الجنة. ونشكره على وقته الثمين، ونرجو من الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن.
اللهم آمين حبيبتي، جزاك الله خيرا. Sheekh, soo dhawow, ahlan wasahlan. Waxaa walaalada noo bilaabi kartaa. Ilaahay waqtigaaga cilmigaaga ha ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، saan la socono dumarku waa qismi ama qayb ka mida makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi mar allaala markuu noo tilmaamayay insaanka abuurkooda, aayadaha qur'aanka ah ayuu noogu tilmaamay. Rabbi asagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: miyuusan Ilaahay idinka abuurin nudfa? Ilaahay wuxuu ka yeelay calaqa, fajacala minhu zawjayn. Calaqadii ayaa Ilaahay mar allaala markuu qalqigii sii waday wuxuu ka dhigay laba nooc, addakara waalunthaa, waa lab iyo dhadig. Dumarku door weyn ayay ka siisay inay ka qayb qaataan mujtamaca islaamiga dhexdiisa. Dumarkii wanwanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala gartay in cibaado loo abuuray gartay, dowr fiican ayay ku lahaayeen bulshada muslimiinta dhexdooda. Way ka muuqdeen walaalayaal, xijaabkoodaa muuqday, akhlaaqdoodaa ka dhex muuqatay, khayrka iyo wanaagga ay leeyihiin ayaa ka dhex muuqday. Balse rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qarniga asaga uu noolaa inuu ahaa qarnikan u khayr badan, Qarnikan u fiican. Huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaa ku xigay, kuwa ku sii xigaa ku xigay, ama laba ama saddex buu rasuulku tiriyey. Laakiin qoom baa imaan doona diinta ku tumanaya, qoom baa imaan doona wayba yimideene, akhlaaq aan lahayn, istaxyi aan lahayn, xishood aan lahayn, xijaab aan qaadanayn, marnaba aan ku fakaraynin daarta aakhira wanaajista. Walaalayaal, dumarku mar allaala markay hagaagaan mujtamaca islaamiga wuu hagaagayaa. Mar allaala markay akhlaaq beelaan, ay sariig beelaan oo ay xishood beelaan oo sida maanta ay yihiin ay noqdaanna, xadith walaa xaraj, waxyaabaha dhici doona. Fitan ayaa ka taagan dunida dusheeda. Inta badan waxaa sabab u ah waa dumarka. Inta badan waxaa halyey u ah oo calanka u sidaana waa dumarka. Ani gadaashay ugama tegin ragga fitna dumarka uga daran, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aw kamaa qaala. Ani gadaashay ugama tegin fitno ragga dumarka uga badan. Walaalayaal, ninkii fidnoobaa naag buu ku fidnoobayaa. Saa darteed bay diinta islaamku waxay dumar ku amartay inay rabbi ku xirnaadaan, aayaadka alle ay dhaqan geliyaan, xishoodka ay qaataan, sariigtana ay ku dadaalaan. Waxaa khayrka naseejiyey oo samaha loo waayey waa dumarka sariigta beelee waclada ku sifoobeen. Walaalayaal, laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Waqarna fii buyuutikunna, waqarna fii buyuutikunna, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina nagada, aqaladiina fadhiya, guryihiina jooga. Sharafaad leedihiin, mudnaan baad leedihiin, qiimaad leedihiin, haybad baad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray dhibaatooyin, wuxuu idinka soo bixiyey uuna diiday gabdhihii nolosha lagu aasi jiray. Waxay diinta islaamku mamnuucday gabdhihii marka raggoodu dhintaan la dhexli jiray sida xoolaha oo kale. Waxay diinta islaamku mamnuucday wiilka inuu si rabo u helo gabadha. Waxay diinta islaamku ka dhigtay wax ka samiinsan kana qaalisan dahabka aan maanta ku faanayno, dumarkaa ka qaalisanaa. Laakiin nasiib xumo, kuwa maanta jooga qashi qubkay ka liitaan gobol ka mid ah, in yar oo rabbi u naxariistay maahane. Dhallinyaradu way ku sheekaystaan, ma maqashiin miya? Halkaasaan ka soo kaxeeyey, halkaasaan geeyey, halkaasaan fadhiisiiyey, halkaasaan ice creamka siiyey, halkaasaan sambuuse ka cunnay. Wuxuu ka sheekaynaya waa dumar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waqarna fii buyuutikunna. Aabbaheed ma oga, suuqa toonkay dhex maraysaa. Walaalkeed ma oga, nin bay la socotaa. War maxaa dhacay dumar? Ilaahay u soo laabta subxaana wa tacaala, rabbigiin qiimeeya. War dhib badan ayuu idinka soo saaray, mashaakil badan oo laydinku samaynayay ayuu rabbi mamnuucay oo diinta lagu qoray. Dad sharaf leh noqda, mujtamaca aad ku dhex jirtaan ee islaamiga ah doorkiina ka qaata, dacwada fuliya, awaamirta alla kor u qaada. Xijaabkooda lagu soo hanuuni jiray ayagoon afka kala qaadin. Xijaabka ay sidato ayaa lagu soo hanuuni jiray gabdhihii hore. Walaalayaal, akhlaaqdeeda lagu soo hanuuni jiray. Markay intay meel tagtay wax ka iibsato ayadoon afka dacwo u kala qaadin, wax iibsigeeda dacwo ahaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Allahu akbar. Wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka gobolkood gobolka kale gargaare ayuu u yahay, owliye ayay isku yihiin. Sababtu maxay tahay? Macruufkay is amraan, diintay is amraan, xijaabkay is amraan, salaaday is amraan, akhlaaqday is amraan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Xumaantana way iska reebaan, xumaantay iska reebaan.
Waxyaabaha alla diiday iska reebaan, qaawanaashahay iska reebaan, ragga ajaanibtaa dhexgalkooday iska reebaan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana way reebaan, macruufkana way is amraan. Wayuqiimuuna asalaat, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, Ilaah wuu u naxariisan subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaddiisa ayuu siin subxaana wa tacaala, adduunka iyo aakhira loogu naxariisan wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Dowr fiican dacwada ka qaata, dowr fiican dacwada ka gala. Dacwo ma aha intaad TikTok gasho, sawirkaaga aad dhigto, aad dhahda kitaab baa akhrina. Suluuga walaalayaal, akhlaaqda walaalayaal, aadaabta walaalayaal, sawirkooda maysan dhigi jirin, xataa ayagoo xijaaban ma aysan samayn jirin. Kayfiyad walba oo dacwo aad u fulin kartaan, idinkana aad ku badbaadi kartaan, sameeya. Rabbi subxaana wa tacaala u kaashta, u tala saarta. Ragga di'aabta ah iska ilaaliya, waa waraabayaal, waa dhurwaayaal ugaarsada dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha haddaan sii wadno, guryihiina ku nagaada ayuu yidhi. Tabarujka jaahiliga ha u tabarujina, bannaanka ha soo bixina idinkoo gollan bannaan, bannaanka ha soo bixinina idinkoo qaawan, bannaanka ha soo bixinina idinkoo diinta islaamka ku tumanaya. War markaad soo baxaysaan zayi islaama soo qaata. War dumarow isxijaaba, war indhaha ka xijaabta, war qalbiga ka xijaabta, war dhagaha ka xijaabta, war carabka ka xijaabta, war jirka xijaaba. Xijaabka xaqiiqdaa kaa waayee. Imisa xijaab badan oo weyn sidataa, dhammaan kaamilsaday shuruudihii loogu talagalay, aan akhlaaq lahayn, aan edeb lahayn, aan istaxyi lahayn, aan kitaabka alla dhaqan gelinaynin subxaana wa tacaala. Badana oo badana kaasiyaad adduunka dhar ku qaba, aakhirana ku qaawan buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intuu habeen hurda ka soo naxay ayuu yidhi: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab. Ilaahay mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabudaye ma jiro.